Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa ka hadlay xukunkii ICJ ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba xukunkaasi ayuu faahfaahin ka bixiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida uu noqon karayo xukunkaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah halista heshiisyada sida xilkasnimo darada ah Soomaaliya u gasho. Faalla ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan haddii Alwyn raalli ka noqdo ayay ka mid noqon doontaa annagoo aan dul istaagi doono halista dagaal ee markaasi Soomaaliya wajihi karayso sida markaasi ugu dhaqsiyaha badan haddii loo maarin kari waayo xogahaasi. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay kuusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada markaasi ku xiran legre sheergare araadaada waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno. Wasiir Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xukunkii ay kol hor riday maxkamadda ICJ ee Soomaaliya Kenya dacwaddii u dhexeysay ee badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali oo madasha diblomaasiyadda Antalya ee Turkiga uga qayb galay dood ku saabsan muran xuduudeedka badda ayaa mar kale ka hadlay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa sheegay in soo gabagabeyntii kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya ay tusaale u noqon doonto muranada mustaqbalka ee xuduudaha badda ee ka dhexeeya dalalka. Soo gabagabeynta kiiskii markaasi xadeynta badda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya wuxuu tijaabo u noqon doonaa muranada kiisaska imaan doona mustaqbalka ee xadeynta badda. Waxay noqon doontaa arrin xiise leh sida maxkamadda ICJ u sii wado horumarinta sharcigeeda kuna dabaqdo habka markaasi xadeynta badda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in ICJ ay sii wadi doonto fasiraad cad iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ah. Si sharciga caalamiga ahi u guuleysto waa in xukunka ICJ loo markaasi hoggaansamaa, ayuu yidhi wasiirka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa Antalya kula kulmay dhiggiisa Turkiga Mevlut Cavusoglu oo uu markaasi ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xiriirka labada dal, wuxuuna uga mahadceliyey taageerada aan hagarta lahayn ee Turkiga ay siiso Soomaaliya. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa sidoo kale markaasi wasiir Cavusoglu waxa uu ku ammaanay kaalinta uu markaasi ka ciyaaray isku keenidda wasiiradda arrimaha dibadda Ruushka iyo Ukraine si xal nabadeed loogu helo dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Halista heshiisyada sida xilkasnimo darada ah madaxda Soomaalida u gasho waa faallo. Laba heshiis oo maamulo Soomaaliyeed ay galeen ayaa keeni kara in laba dal ay weerar ku soo qaadaan Soomaaliya. Muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya, madaxxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh iyo muddaxileedkii Shariif Xasan waa Shariif Sheekh Axmed, waxaa la saxiixay oo la fududeeyey heshiisyo Soomaaliya nabadgelyadeeda ama danaheeda qaran halis geliyey. Soomaaliya waxay ka walwalsan tahay saameynta uu yeelan karo heshiiska uu wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed la saxiixday Coastline Exploration. Dad badan ayaa qaba in xil iska khayuubin markaasi waa xil iska hubin ah due diligence uu markaasi saarnaa shirkadda, sababtoo ah dalku xilli kala guur ayuu ku jiraa. Heshiis uu saxiixo mas'uul xilkas ah iyo kan uu saxiixo mas'uul xilkasnimo dara ayaa sidoo kale soo dirsatay wasiirka heshiiska sharci darada ah saxiixay. 31 sano ka hor markii dowladdii militariga la afgambiyey, haddii dowladdii markaasi cusubi xilka la wareegi lahayd oo la aqoonsan lahaa, tallaabada ugu horeysa oo ay qaadi lahayd waxay ahaan lahayd inay aqoonsato dhammaan heshiisyadii taliskiisa hore soo galay iyo deymihii uu qaatay. Waa sababta loogu baahan yahay in dal uu yeesho madaxa markaasi ka baraandegi kara saameynta heshiisyada ku yeelan karayaan nolaha amaba nolosha faca dambe. Halis dagaal. Tan iyo 2009-kii, laba heshiis oo ay maamulo Soomaaliyeed saxiixeen ayaa suurtogelin kara dagaal lagu soo qaadi karayay Badda markaasi Soomaaliya. Heshiiskiisa afgaradka oo dowladdii federaalka ku meel gaarka ahayd la saxiixatay Kenya 2009-kii ma ahayn oo keliya mid markaasi muran gelinayay bad Soomaaliya leedahay. Waxaa dhici karta in Kenya oo ciidamo nabad ilaalin ay Soomaaliya weerar ku soo qaado xeebta Soomaaliya si ay markaasi u qabsato badda Soomaaliya ay si sharci markaasi ah u leedahay, sida uu markaasi ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sheegay 2016-kii. Norway ayaa qortay heshiiska Kenya ku qiyaameysay Soomaaliya, ayuu yidhi. Ciidamada Kenya waxay 2011-kii Soomaaliya u soo galeen ujeedo isdifaacid. Waa dood amni oo la mid ah doodii ra'iisul wasaarihii Ethiopia Meles Zenawi soo bandhigay 2006-dii markii uu ciidamadiisa u soo diray Soomaaliya si uu markaas ula dagaalamo ururkii maxkamadaha. Awood darida Soomaaliya ayaa ugu wacan in Kenya ay dowladda Soomaaliyeed kaga awood badan tahay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Maxay haddaba dowlad sidaas u tabar markaasi taag daran heshiisyo wax soo saar wadaagis, coastline exploration ama kalluumeysi Shiinaha u saxiixday? Halista labaad waxay ka soo food saari kartay Soomaaliya xoogagga Xuutiyiinta Yemen oo dagaal kula jiray ciidamo taageero ka ahaa dowladda Imaaraadka Carabta. Dhowr jeer ayay Xuutiyiintu ka doodeen inay weerar ku soo qaadaan Berbera oo ay dowladda Imaaraadku saldhig militari ku lahayd. Laga bilaabo 2009-kii, halista in Soomaaliya dagaal lagu soo qaado waa sii badatay. Meesha sartu ka quruntay waxaa markaasi waa aaminsanaanta in Soomaaliya leedahay dowlad la taag ah dowladaha kale, inkastoo amarada dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeynin qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, yaboohii Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa wuxuu ku baxaa mushaharka ciidamada nabad ilaalinta Afrika, AMISOM. Soomaali badan ayaa sugaysa in musharaxiinta madaxweyne soo bandhigaan sida ay wax u qaban karaan heshiisyada ay dowladda federaalku sida ay markaasi ka fiirsasho lahayn u saxiixdo ama markaasi u fududeyso in la saxiixo. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Faalladan aan soo qaadanay waxaa iska leh oo qoray Liibaan Axmed. Liibaan ayaa markaasi iska leh faalladan markaasi xogta ku guduuman, haddii ay markaasi dhiilo leedahay ama sax tahay ama ay qalad ay tahay intaba. Waa hagaag. Ukraine weli dagaal ayaa ka socda. Xogahii wararkii ayaa sheegaya in markaasi masaajid lagu duqeeyey dagaalada ka socda Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa Sabtidan waxay sheegtay in masjid ku yaalla magaalada dekedda leh ee Mariupol ee koonfurta bari dalkaasi oo gabaad ay ka dhiganayeen ilaa 80 qof oo rayid ah ay duqeeyeen ciidamada Ruushka, siday warisay wakaaladda wararka AFP. Masjidka Suldaan Suleymaan the Magnificent, Suldaan Suleymaan Al Qanuuni iyo xaaskiisa markaasi Mariupol ku yaalla ayay Ruushku duqeeyeen. In ka badan 80 qof oo isugu jira dad waaweyn iyo carruur oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay Turkiga ayaa gabaad ka dhiganayay, ayaa markaasi Twitterka ku qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine oo sheegtay in masjidka Suldaan Suleymaan ee Suldaan Suleymaan Al Qanuuni iyo xaaskiisa Roxlana oo lagu magacaabo Hurrem Sultan ayay markaasi duqeyntaasi ka dhacday. Wasaaradda ayaan sheegin goorta ay duqeyntu dhacday. AFP ayaa warisay inay markaasi la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Istanbul oo uu sheegtay in aysan ka warqabin. Si kastaba, safaaradda Ukraine ee Ankara ayaa AFP u sheegtay in ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ku wargelisay weerarkan, iyadoo aan sheegin goorta ay ugu wargelisay iyo jawaabta ay markaasi ka heshay. Isniintii, qunsuliyadda Turkiga ee magaalada dekedda leh ee Odessa ee koonfurta Ukraine ayaa Twitterkeedu ku qortay qoraal ay ku sheegtay in muwaadiniinta Turkigu ay gabaad ka dhigtaan masaajidka si loogu daadgureeyo Turkiga. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Legrey shargarey aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada.
Xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino.